Madaxweynaha Somaliland oo waraysi siiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay rabshad ku wadaan doorashooyinka, isagoona sheegay in buuqa mucaaradka iyo mudaharaadkoodii natiijada ay noqotay in saddexdii xisbi ee hore u tartamay sanadkii 2017-dii ay isla sanadkan tartamaan, kuwaas oo kale ah xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye iyo labada xisbi ee mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID. Wuxuu intaas ku daray in labada xisbi ee UCID iyo Wadani ee hadda buuqa wado uu ka guuleystay doorashadii 2017-dii, haddana uu ka guuleysan karo, balse haddii laga guuleysto uu kursiga ku wareejin doono si nabad ah. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi uu 22-kii bishan golaha guurtida dib ugu celiyey xeerarka doorashooyinka oo ay horey u meelmariyeen golayaasha wakiilada iyo guurtida. Madaxweynaha ayaa soo celintan ku sababeeyey in ay qoraal golaha guurtidu usoo direen oo ay kaga codsadeen inuu dib u soo celiyo. Ka hor inta uusan Madaxweyne Biixi xeerkan ku soo celin golaha guurtida, mucaaradka ayaa horey u qabay dareen ah in madaxweynuhu uu xeerkan dib ugu soo celin doono. Mucaaradka Somaliland ayaa arrintan hore ugu tilmaamay mid looga gol leeyahay in looga meereysto doorashada. Tallaabadan ayaa ah mid dib u soo nooleynaysa khilaafkii doorashooyinka ee ka dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland.